Maya, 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 kan maseer ma ahane, iska gaar intay goori goor tahay. Haddii kale waad waalanaysaa xaqiiqatan, inaadan seexan karin ilaa iyo qofkan hee aad xisaabiso oo aad qaqabato oo taleefanka maanta o dhan aad baarto oo aad intaas istaajiso. Meeshaas halkeed u martay, maxaa halkeed u khuslaysay, maxaa meeshaas u fiirisay, hadda maxaa saa u samaysay, kada iyo wixii la midka ah. Waa waali. Fadlan isqabo. Dhinaca kale, dadkaasaa la hadashay, dadkaasaa salaantay, xaafaddaas maxaad u martay, shalay waa la ii sheegay intay ka dhacday. War noloshaada waa xasilooni, nolosha guurka waa xasilooni. Ahow nin ama ahow gabar, marna macquul ma ahan inaad noloshaada iyo xasiloonidaada aad ku doorato xasilooni darro, dagaal joogto ah, maantao dhan qab iyo balaayo inaad ku jirto. Ma og tahayse guurka waxaa inuunan ahayn? Guurka inuu yahay degnaan, is-aaminaad. Haddii aad aragto inaad ku socoto waddadaasi, aad khaasatanna qaadanayso hebela ii sheegay, heblaayaa ii sheegtay, waa la igu yidhi, waa lagugu soo arkay, waa lagu, haddayba tahay, fadlan jooji. Maxaa yeelay reerkaadaad burburinaysaa si direct ah, xataa ma ahan indirect, si dadban ma ahan, si toos ah reerkaada u burburinaysaa. Maseerada qaarkooda aan maqalno, qofkii oo hurda ayaa hee hurdada laga soo jafaya, waxaa la leeyahay haye sheeg, maxaa waan seexan waaye. Ogow adiga haddii aad sidaas samaynayso, ma og tahay in caafimaadka wax u dhibayso? Ma og tahay haddii tusaale ahaan halkaaba u gaarsiisan yahay, macnaha noloshaada uu saa u saameey, caafimaadkaa uu saa u saameynayo? Dabcan waxaad u baahan tahay inaad tala raadsato, waxaad u baahan tahay inaad in badan Ilaahay u dhawaato, waxaad u baahan tahay dabcan waxaad ka maseersan tahay isku day inaad miiska saarto, okay, laakiin xaaladaha qaar, xilliyada qaar iyo habeen imaanaba inaad qofkii iscuncuno. Hadda u fiirso, nin ayaa xaaskiisa kow ka siin rabay ilaa iyo hee Ilaahay ka badbaadiyey ma ahane, yacni sida uu u jexjex waad aragteen, meel fogow dejiyey, meeshaan ma gashan kartid, kan ma aadi kartid, dharkan waa inaad, yani ka maseer ma ahan, ka waali taqriiban. Sidaa darteed qof walbow fadlan guurkaada iyo xasiloonidiisa number one ha ku ahaadaan. Iska dhig wax walboo shaki ah, shaydaan ah, iska naar. Markaad wax ka shakisana cudubillayso adigoo deganna. Haddiiba shaki uu jiro qofka weydiiye, adigana haddii lagu weydiiyo, nin ahow ama gabar ahow, fadlan si wanaagsanoo toos ah oo ixtiraam uu ku jiro u jawaab. Ha iskiis waalin, balaayo ha dhigin, animaa sameeyey maanaa la isdeji, noqo qof ixtiraaman.